Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inay muddo 10 bilooda ku qaban karaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo hore u qorshaysnaa inay qabsoomaan 31-ka bisha shanaad sanadkan 2026. War-saxaafadeed ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta loo kala diray ayaa u dhignaa sida tan. War-saxaafadeed: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si rasmi u ogeysiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha dawliga, asxaabta siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo hore u qorshaysnaa inay qabsoomaan 31-ka Mey 2026, islamarkaana ay ka harsan tahay muddo 4 bilooda. Komishanka Doorashooyinka Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga iyo awoodihiisa sharci sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023, gaar ahaan qodobada u xil saaraya komishanka cayimaada wakhtiga doorashooyinka iyo hubinta in dhammaan shuruudaha sharci, farsamo iyo amni la buuxiyo ka hor qabsoomidda doorasho kasta, wuxuu sameeyey qiimeyn dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda dalka. Kadib markii Komishanka Doorashooyinka Qaranku si qoto dheer u darsay xaaladaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu garwaaqsaday in jiritaanka caqabado waaweyn oo si toosa u saameynaya suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah oo laysku halayn karo. Caqabadahaas waxaa ka mid ah: 1, abaaro baahsan oo ka jira gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo sababay barakac ballaaran, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada miyiga, taasoo si toosa u carqaladaynaysa diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha. 2, arrimee nabadgelyo oo ka taagan qaybo ka mid a dalka, kuwaas oo u baahan tixgelin buuxda ka hor hirgelinta howlaha guud ee doorashooyinka. 3, kala aragti duwanaan siyaasadeed oo ku saabsan nooca iyo hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo qaadatay wakhti dheer islamarkaana saameyn ku yeelatay jadwalka doorashada ee hore loo qorsheeyey. Iyadoo la tix raacayo qodobada sharciga khuseeya islamarkaana la eegayo xaaladaha jira, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyey: 1, in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee loo asteeyey 31-kii Mey 2026 aan lagu qaban karin wakhtigaasi. 2, in Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsamo ahaan u baahan yahay muddo 10 bilood ah oo dheeraada oo ka bilaabmaysa 31-ka Mey 2026 si loo suurtageliyo qabsoomid doorashooyin buuxiya dhammaan shuruudaha sharci, farsamo iyo amni. Inta lagu guda jiro muddadaasi, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu fulin doonaa: 1, dhammaystirka dhammaan arrimaha farsamo ee la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyaasha, ay ku jirto kor u qaadista tayada xogta codbixiyaasha iyo casriyeynta qalabka iyo habraacyada diiwaangelinta. 2, diyaarinta iyo hirgelinta dhammaan howlaha lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u noqdaan doorashooyin waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka iyo halbeegyada caalamiga. Komishanka Doorashooyinku wuxuu caddaynayaa in go'aankani ku salaysan yahay qiimeyn sharci, farsamo iyo mas-uuliyad qaran, ujeedadiisuna ay tahay ilaalinta hufnaanta geedi socodka doorashooyinka, kalsoonida shacabka iyo sumcadda nidaamka dimuqraadiyeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey.
Sidoo kale qalliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qalliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.